Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan, maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay caafimaadkiisa iyo saxadiisa wanaagsan idinku manaysto. Saaka waxaa noo wadaa qiso, hadduu Ilaahay idmo. Qisadaasoo ka sheekeynaysa ganacsade laasimtay sinada, iskana diiday inuu guursado guur xalaal ah, weliba isagoo awooda oo nin ganacsado ah, aada u taajira ah. Dhalinyaradan inta badan hadday waxaysan lahaayeen kuwa Ilaahay shaydaan yacni uu duufsaday oo Ilaahay ka furta waa gooni, laakiin hadday haysan lahaayeen inta badan inay ka faa'iideysan lahaayeen oo ku guursan lahaayeen, balse badankooda ay u geyso duruuf iyo inaysan awoodin inay guursadaan, iyo iyagoo badankooda isleh qof idin siinayo gabadhiisa ma idinku aaminayo ma jiro. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo xoolo aada u fara badan leh oo weliba guryo waaweyn leh. Dabadeedna wuxuu doorbiday inuusanba guursan oo iska sinaysto oo sinada uu iska banaystay. Guri weyn ayuu lahaa oo sinada u qaas ah oo gabdhaha keensan jiray ayuu lahaa. Weliba gurigaas waxaa u joogi jiray nin waardiye ah ama washman saa u taqaanid ayaa u joogi jiray. Ninkaas markuu gabar keensanayo, asagana hadiyad wuxuu u keeni jiray gabar kale, si uu isaguna yacni isaga sii mashquuliyo ayuu u keeni jiray. Muddo dheer ayuu ku jiray arrinka noocaasa ku jiray oo gabdhaha uu sidaas guryaha u keensan jiray oo u sinaysan jiray. Ilaahay amarkiis markii dambe wuxuu damcay gabar. Isaga waxaa u joogtay hooyadiisa joogtay oo waayeel ah. Gabar marka waxaa jirta hooyadiis u xanaanay jirtay oo aada ugu dadaali jirtay, ilaa marka dambe gabadha uu hunguri ka galo uu inuu xumaantii gabdhaha uu ku sameynayo ku sameeyo uu damcay. Gabadhiina ay tiri, Ilaahay ku samaysta ka cabso, waxaan aad sameynaysa iska daa, ani waxaan ma doonayo. Haddii aad doonayso inaad i guursato xalaal waa ku ogolahay, laakiin ma doonayo sino. Gabadhii ayuu wuxuu damcay siduu yacni ugu dejin lahaa baleen uu xumaantaas kula sameeyo. Maalinkii dambe ayuu wuxuu yiri, waxaan aadaynaa vacation ama meel ayaan u aadaynaa, dalxiis yar u aadaynaa annaga dhan macal hooyo. Waa la tegay guri kaloo meel kale uu ku lahaa ayuu geeyey. Hooyadiina qol buu geeyey, gabadhiina wuxuu geeyey qol kale. Dabadeed inuu xumaantii ku sameeyo ayuu rabay. Marka nin washman oo gurigaas kale u joogay, kolley washmaaniinta guryaha u joogta oo dhan gabdho u keeni jiray. Markuu hadba meeshuu ka dhow yahay oo gurigiisu ka dhow uu gabar geysanayo. Markaasuu ku yiri, ilaali gabadha, ilaali ogow ayuu ku yiri. Ma uusan dhihin waa hooyaday, hooyaday ilaali. Dee ninkana gabar ayaa loo keeni jiray mar walba. Markuu ninkana qolkii gabadhii la aaday, ayuu washmankiina wuxuu aaday qolkii hooyadiis ku jirtay. Waa cuqubo meeshii ay ugu soo gabangaboobi lahayd run ahaantii. Markuu shaqadii soo dhamaystay, uu sanadiisa uu soo dhamaystay, uu soo baxay, ayuu ku yiri ninkii washmaanka ahay, mudane, hawshaadii ma dhamaysatay? Markaasuu yiri, haa, waan dhamaystay hawshaydii. Markaasuu yiri, aniguna taydii waan dhamaystay. Suu maxaa ka hadlaysaa? Suu gabadhii maada keenin? Aniguna gabadhii aad ii keentay hawshaydii aan kasoo dhamaystay ayuu yiri. Subxaan Allah. Markaasuu war hooyaday bay ahayd, imaada sheegin uu yiri, sida caadadeed gabdhaad ii keeni jirtay, maantana gabadhaad ii keentay, waxaad igu tiri gabadhii waa taa, maada dhin hooyaday ayay ahayd. Ninkii wuu qaracmay. Muxuu ka qaracmaya? Waa shaqo asagoo uu ku jiro caado u ah, laakiin dabcan hooyadii lama uusan rabin. Halka ayaa cuqubo iyo balaayo uga dhacday, wuu waashay. Aaqirkiina waxaa la geeyey meelaha dadka lagu xiro oo dadka weelan la geeyey ayaa la geeyey. Marka adduunyada horta waa fasahaad, waana bad weyn oo haddii aadan iska qaban ku qaadaysa. Sinadana Ilaahi subxaana watacaala ha laga leexdo keliya ma uusan dhihin, bal wuxuu yidhi ha laga fogaado. Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan. Waa faaxisho aada u xun ee ha laga fogaado ayuu Ilaahay yidhi. Bal ka waran adigoo xoolo haysta, haddaad xoolahaaga meel xun ku bixido, berri ciqaab noocee ah ayay kugu qabsanayaan? Ciqaab noocee ayay kugu qabsanayaan? Xooluhu horta qofkii la siiyana wuu imtixaaman yahay oo berri imtixaan ayaa u yaala. Waxaa loo weydiinayaa shilin shilin iyo sumin sumin, iyo waxaa loo weydiinayaa wax meeshuu ka keenay, meeshuu ku baxshay, siduu yeelay. Haddii aad meel xun ku bixidaan, ayagaa cadaab kugu noqonaya. Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka magan galnay. Marka sinadu sideeda dhan waa wax laga fogaado, Ilaahayna uu ka cabiray in uu yidhaah laga fogaado, ha loo dhowaado ma uusan dhihin, iska ilaaliyana maaha, haba laga fogaado ayuu yiri.
Ninka marka xoolihiisii oo dhan wuxuu ku baxshay iyo maaragtay inuu sinayo qashin iyo faaxisho uu adeegsado, dabadeedna uu maankiisii ku waayo, hooyadiisna uu u gacan gelshay nin washmaan ah. Marka horta qisada meesha ku eg tahay, asxaabteyda, laakiin waxaan ka qaadanaynaa cuquubada iyo dhibaatooyinka ay leedahay run ahaantii sinadu. Hadda ka hor rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam ayaa masaajidka isagoo jooga oo waaninaya dadkiisa dhalay, asxaabtiisa wacdinaya, oo nin dhalinyaraho istaagay. Wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allah, waxaan rabaa in sinada la ii fasaxo, ma iska dayn karo." Dadkii oo dhan way yaabeen. Rasuulku wuxuu yidhi: "Soo dhawaaw, ma leedahay gabdho kula dhashay oo walaalo ah?" Markaasuu yidhi: "Haa, waan leeyahay." "Ma doonaysaa in laga sinaysto?" "Maya, ma doonayo," yidhi, "waan ku dul dhiman karaa." "Ma leedahay," ayuu yidhi, "eedooyin iyo habaryaro iyo ma leedahay?" "Haa." "Ma doonaysaa in laga sinaysto?" "Mayo," yidhi, "nafteedan ugi karaa." Haddaba waxaa li gabdhaha inaad ka sinaysato aad doonayso, dadka halkan fadhiyay qaar habaryar ugu habboon tahay, qaar eedo ugu habboon tahay, qaarna walaalo ay ugu aadan yihiin. Marka wuxuu yidhi marka: "Rasuul Alla, ii duceey." Rasuulku wuu u duceey, kaas waxaasuu gacanta ka saaray, wuu u duceeyey. Marka sinada wax fiican ma ahan, waa wax aada u xun, haddana la banaystay. Aakhir sabaanka ayay ka mid tahay in nin naag qaba xalaal ah, isagoo weliba naag xalaala qaba, haddana inta badan la arko isagoo naag xalaala wata, naaga niman xalaal ah qaba in la arko iyagoo niman kale maaragta, Ilaaha ka magangalnaye, la socdo oo heshiis la ah oo maaragtay la arko. Shalay ayaan waxaan dhegeysanaya run ahaantii niman tuuga oo Xamar inta badan lagu qabtay. Maalmadii aan ka arkay Facebook meelahaas aan ka arkay, oo mid ka mid ahoo nin weyn oo xiran ay naaga soo eedeeyeen, ay dhaheen wuxuu naga qaatay taleefano iyo alaab ayuu naga dhacay. Markii lasoo saaray oo xabsiga saldhigga laga soo baxshay, ninkaa sheegayda ninkan ma yahay? Uu yiri, ay dhaheen haa, waa asaga ninkana dhacay waayo. Dabadeedna uu yidhi: "Gabdhaha ma dhicin, weligeen wax kama qaadanin, qof kale waan dhacay oo qalbi waa haddisaan u xirna, laakiin gabdhahan waxaa naga dhexeeyay xiriir hoosoo kale oo nimankoodiina la socda gabdhaha." Yaa wuxuu yihi xiriirku xiriiraa naga dhexeeya oo dad waxaan ahayn iska baashaala oo saas waa naaga la qabo oo nimankooda ay la socdaan. Dabadeed waxaa la yidhi: "Maxaad ku cadaynaysaa? Hal ii keen," ayuu taleefankaygii. Ilan qofka hadduu maxbuus yahay taleefankaana waa laga qaadaa. Taleefankiyaa loo keenay, waxaa la arkay fariimihii isdhaafsadeen iyo waxyaabihii sheekooyin ah iyo waxyaabo fiidiyoyaal muuqaala aan wanaagsanayn oo naag la qabo lagu sameynayo. Ilaahay amarkiis marka nimankii qabay waxaa la yidhi gabdhihii markay wixii oo dhan arkeen, awla ninkan inay dilaan ugu socday oo dhahaan waxaa naga dhacay, halka ay gabdhihii ku dalaaqeen. Marka cuqubooyinka adduunka maanta ka jira waxyaabaha noocaasa u bad. Ilaahay iimaanka hanoo sugo. Iimaan Allah ayaa uur buuxsha. Haddii aadan ku qabin reerkaaga iimaanka, waa dhib, waa dhib. Wax walba oo aad doonayso inaad bannaan ka samayso ama aad faaxisho iyo dhibaato ku aad ka doonayso, haddaad naag tahayna ninaa ku joogee si Alla saad rabtii samay dheh, oo aan diintuna aysan maaragta kugu xaaraantinimeyn oo xalaal kuu ah. Haddaad naag tahayna sidoo kale, nin tahayna hadda intaad xaalaan aadi lahayd taa haysato, saad rabtay samay dheh. Subxaan Allah. Marka adduunku wuxuu leeyahay maanta aakhir saban waaye. Waxaa la arki jirin ayaa la arkayaa, cuqubooyin aan la aqoon ayaa la arkayaa. Qof hooyadii maaragtay wax ka daya ayaa adduunka ka dhacay. Ilaahay naguma keeno duxumada noocaasa. Ninkaas hadda hooyadiis washmaan gacanta u gelshay ee aaqarkiina miirkiisii iyo maskaxdiisii ku waayey, wuxuu ahaa nin Ilaahay xoole siiyey, afar hadduu rabo u guursan karay oo midda meel degsan karay, xoolo ayuu haystay. Haddana shaydaan ayaa wadadii xaqa aad ka leexiyey oo sinadii u qurxiyey oo maaragtay qashinkii dhexda ka gelshay. Marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo dhammaantiin, ha idin xifdiyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, Ilaahay ha xifdiyo, ka dhowrsada. Intaad xaaraan ka dhowrsato, Ilaahayba naarta kaa dhowraaya. Intaad xaaraan ka fogaato, Ilaahayba naarta kaa fogeynaya. Xalaashaada ha ku doorsanin xaaraan, adigoo heli kara qof wanaagsan oo aad haddaad qarashta haysan kugu raba oo xalaal iyo wanaag adoo helaya, xaaraan ha raadsanin. Xaaraan meel walbay taallaa oy taagan tahay, laakiin adiga ayay cadaab kuu geynaysaa, ogaaw. Waxaan idin leeyahay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, subaxnimo wanaagsan oo walaashin Faatimo idin leh. Soo dhawaada, qalbi wanaagsan. Channelka waa channelkiina. Kuwa igu cusub waxaan leeyahay waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Kuwa ila jooga jirna waxaan leeyahay kan iigu dadaala. Aan dhiirigelinteeda waa kan, asxaabteeda iyo subscribe-ta labadaba. Commentigiina iyo wanaagiina hala arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaygan cabaya insha Allah.